على اجعل له التفعيل حيث خلا. لا من تل للحاويه تفعيلة إلزم وللعار منه ربما بذلا. ويسي بتفعال تفاعل والفعال فعل فاحمده بما فعلا. قد يجاء بتفعل فاعل في تكثير فعل كتسيار وقد جعلا. للثلاثي فعل مبالغة ومن تفاعل أيضا قد يرى بدلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. لفعللات بفعلال وفعللة وفعل اجعل له التفعيل حيث خلا لا من اعتل للحاويه تفعلة إلزم وللعاري منه ربما بدلا. ائت بفعلال وفعللة، ficlaal iyo faclala la imaad. Lifaclala wasanka la yidhaaho ula imaad. Wa facala facalana ijcal lahu facalahaas attafciila tafciil u yeel, xaysu makaan kasta u yeeloo khalaa facalahaasi uu ka maarno, uu ka marnaado min laamin laam xaggiisa uu ka marnaado, laamkaasoo ictalla huwa laamku jiraday. Ilzam tafcilatan tafcilana u laasim lilxaawiihi xaawii laamilictilaali, laamulictilaal midkii koobayana tafcilo u laasim. Wa rubamaa waxaa la arkaa budila in la siiyo tafcilihii wasankii tafcilaha ahaa lilcaari midkii ka dharbeelay la siiyo minhu min laami alictilaal, kii laamulictilaal ka dharbeelay tafcilaha in la siiyana waa la arkay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaadirtii hayru hulaathi. Masaadirta hayru hulaathi casharkeennii shalay waxaanu ku soo qaadannay toddoba qaybood inay u qaybsamayso: hamsatu wasli khumaasi ah, hamsatu wasli sudaasi, taa'ulmasiida, awsaantii afarta ahayd oo rubaacigu iska lahaa: afcala, faacala, facala iyo faclala. Toddobadaas inay u qaybsamaysay ayaannu soo qaadanay. Sheekheenna marka raximahu llahu tacaala hore sheekhu wuxuu nooga soo hadlay heer hamsatu wasli, ama ha noqdaan khumaasi ama sudaasi, labadaa wuu ka hadlay. Heer taa'ulmasiidana iyadana wuu ka soo hadlay. Maxaa inoo dhiman? Afartii awsaantii rubaaciga: afcala, faacala, facala iyo faclala. Afartaas bisaa nooga dhimanayd. Sheekheenna markaa afartiiyuu bilaabo, wuxuu kugu soo hormariyey wasankan rubaaciga ah ee la yidhaaho faclala ayuu soo hormariyey. Wuxuu ku yidhi: i'ti la imaad bificlaalin wasanka ficlaal la yidhaaho iyo wa faclalatin wasanka faclala la yidhaaho Lifaclala ula imaad. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, faclala haddii ficilku uu ku socdo laba wasanuu ku yimaadaa masderkiisu, ficlaal iyo faclalatin. Laakiin sheekheennu nooma kala sheegin yaa qiyaasa yaa shaada, labaduba ma wada qiyaasa, ma midaa qiyaasa midna waa shaad miya, ma noo faahfaahin sheekhu raximahu llahu tacaala. Laakiin sheekha wuxuu ku faahfaahiyey kitaabkiisa Alfiyada, ficlaalun aw faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniyan laa awala, ayuu alfiyaha sheekhu ku yidhi. Ficlaalun aw faclalatun lifaclalay labadaas u sugnaadeen, wajcal maqiisan haaniyan, midka labaad qiyaas ka dhiguu yidhi, laa awalan kan hore maya. Kan labaad muxuu kala jeeday marka? Waa faclalatan. Marka sheekha madhabkiisa waa sidaas, inkastoo meeshan uusan ku caddaynin oo laamiyaha sheekhu uusan ku caddaynin kitaabka Tashiilka oo Ibnu Maalik uu iska leeyahay iyo Laamiyatul Afcaalkan labadaba ma uusan kala caddayn, laakiin Alfiyuhu waadix ka dhigay oo sheekhu madhabkiisii Alfiyuhu ku caddeeyey oo Alfiyuhu sheegay wasanka faclalatin inuu qiyaas yahay, ficlaalna uu yahay shaad. Marka halkaas waxaanu ka ogaanaynaa faclala haddaad aragtid qiyaaskiisu waa faclalatan. Basmala waa bismilaystay, basmalatan. Daxraja daxrajatan. Sarhafa sabraja sabrajatan, wahaakada. Wixiiba faclala ku socda faclalatan ayaa qiyaas u ah. Ficlaal haddaan aragno, faclalo oo ficlaal ku imanaya haddaan aragnona, waxaan leenahay waa shaad, waa samaac. Maxaa ka mid ah? Sarhafa sirhaafan ficlaalan, zalzala zilzaalan ficlaalan, qalqala qilqaalan, xawqala xiiqaalan. Marka haddaannu aragno faclaladii oo ficlaal ku imanaysa, waxaanu leenahay waa shaad. Inkastoo culimmada suraafta qaybo ka mid ah ay leeyihiin wasanka ficlaal hal mas'alo waxaa jirta uu qiyaas ku noqonayo, oo maxay tahay masaladaasi? Waa masalatu lmudaacaf. Faclaluhu waxay yidhahdeen hadduu mudaacaf noqdo ficlaalku shaad noqon maayee waa qiyaas. Oo waxaa ka mid ah zalzala zilzaalan, qalqala qilqaalan. Faclalada hadday mudaacaf noqoto ficlaalan qiyaasay ugu timaadaahay leeyihiin suraafta qaybo ka mid ah, laakiin looma badna hadalkaas. Hadal loo badan yahay ma ahane. Hadalka loo badan yahay waxaa weeye ficlaalku inuu shaad yahay, mas'alo kastana uu shaad ku noqonayo, faclalatanna uu qiyaas noqonayo. Marba hadduu wasanku faclalo yahay, faclalatan inuu qiyaaskiisu yahay. Wa facala, wasanka facala la yidhaaho, ijcal lahu facalahaas atafciila, tafciil u yeel, xaysu makaan u yeeloo khalaa uu ka marnaado facaluhu min laamin uu ka marnaado, laamkaasoo ictalla huwa laamku jiraday. Oo wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala, ilaa awsaantii afarta aheedoo rubaacigaannu hadal haynaahe hal xabbaannu soo qaadannay faclala. Kii labaaduu haddana sheegay sheekhu noo sheegayaa facala. Facala haddaad aragtid wasan ku socda, masderkiisu wuxuu ku yimaadaa tafciil bishardi an yakuuna saxiixa laami, bishardi inuu facalahaas yahay saxiixu laam. Oo saxiixulaamka shardiga sheekhu uba noo caddeeyo, wuxuu yidhi xaysu khalaa min laamin ictalla, laam muctal ah hadduuba ka marnaado oo muctalulaam uusan ahayn facalahaasi tafciilan isaga keen facala. Maxaa ka mid ah? Wakallama allaahu Muusa takliima, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sallimuu waa hadda amar wey, laakiin maadigeed muxuu ahaa? Sallama tasliiman, wasallimuu, wakabirhu takbiira. Wakabirhu, Ilaahay weyne cadamadiisii qir, takbiira tafciila. Wahaakada dakara tadkiiran, basara tabsiiran.
Yacni erey walba ood aragtidoo facala ku soconaya hadduuba saxiixulaam yahay, tafciilkaas unbuu qiyaaskiisa ugu yimaada. Oo hadduu muctalulaam yahana, facalahaasi hadduu muctalulaam yahay, maxaan samaynaynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu: ilzam laasim tafcilatan, tafcila u laasim lilxaawiihi laamulictilaalkii koobaya. Facala hadday muctalulaam tahana tafcilatan isaga keenu ku yidhi sheekhu, oo qiyaaskiisu waa tafcila. Maxaa ka mid a? Zakkaa, zakkaa taskiyatan. Qawaa waa facala oo muctalulaama, qawaa wuu xoojiyey, taqwiyatan, tafcilatan eed ku keeni. Haddii marka facala muctalulaam ay tahana, tafciladaas ayaa qiyaaskeeda uu ku yimaada. Wa rubamaa waxaa la arkaa budila wasanka tafcilaha ah in la siiyo lilcaari kii ka dharbeelay minhu min laam alictilaal. Oo sheekh muxuu la jeedaa hadalkan? Muxuu la jeedaa mid laamulictilaal ka dharbeelay oo saxiixulaama ayaa mararka qaar dhici karta inuu ku yimaado tafcilatan. Tafcilihii loogu talagalay muctalulaamka ayaa dhici karta in saxiixulaamkii la siiyo. Saxiixulaam maxaan isku ogeyn inuu ku yimaado tafciil, saxiixulaamkii ayaa dhici karta inuu tafcilatan ku yimaado. Oo carabtii waxay yidhaaheen dakarahu, wuu xasuusiyey, tadkiratan ay yidhaaheen, tafcilatan. Basarahu, waxbuu tusiyey, waa facala oo saxiixulaama, maxay ku keeneen? Tabsiratan, tafcila. Waa wax naadira wey, wax naadira weeye oo shaada, laakiin marba hadduu yahay saxiixulaam tafciil ayaa masdarkiisu ku yimaadaa, hadduu muctalulaam yahana tafcilatan. Yubna almasdaru, masderka waa la dhisaa, masderkaasoo min faclala, faclala xaggiisa ka ahaaday, qiyaasan maqiisan xaal uu yahay masderkaasi mid la qiyaasanayo, calaa faclalatin ayaa lagu dhisaa. Badrudiinaba kuu caddeeyey Ibnu Maalik inuu madhabkiisu yahay faclalatin inuu qiyaas yahay. Soo ma aragtid? Qiyaasan xaal uu yahay calaa faclalatin, waa saas wey madhabka sheekh, waa sidaas, faclalatin wey qiyaaskiisu. Wadaalika naxwu daxraja alxajara, dhagixiyuu gedgediyuu antarooriyey, maxaad ku keeni? Daxrajatan, faclalatan. Wa sabraja alamra calaya acmaahu wa akhfaahu, arrinkii uu iga qariyey, sabrajatan qarin. Ficilkan xilligii hore oon akhrin jiray kitaabkan weligii waxaan ku fasiri jiray sabraja wuu tolma xumeeyey aan ku fasiri jiray, ilaa dowladdii Siyaad Barre intay jirtay markaan akhrinayo, dowladdii Siyaad Barre intay jirtay waa 30 sano iyo ziyaadan kitaabka akhrinayo, waxaan ku fasiri jiray waa tolma xumeeyey. Kabacdi markaan dib u baaray macaajimtii iyo maqaayistii waan waayey macnahaas wax kitaaba ku fasiray. Waxaan arkay kutubta inay ku fasirayaan sabraja alamra calaya bimacnaa acmaahu wa akhfaahu, arrinkii uga qariyey. Marka qofkii soo hela macnihii 30 sano aan ku fasiri jirnay waaba kaalmay noo noqon lahayd noo keeno, laakiin waan waayey macnaha wax ku fasiraya ereyga sabraja, sabraja alamra calaya acmaahu wa akhfaahu. Macno kale waan ka waayey, kutubtii kale macnaha unbay ku fasirayaan. Marka ulajeeddada waxaa weeye muxuu ku yimid ereyga sabraja? Sabrajatan, faclalatan ayuu ku yimid, soo ma aragti? Wa samaacan masmuucan xaaluu yahay masderka faclala mid la maqlay oo canilcarabi laga maqlay, calaa ficlaalin ayaa lagu dhisaa. Waa samaac, waa shaad yani hadduu shaad yahay ficlaal waa shaad. Wadaalika naxwu sarhafahu, waa u nicmeeyey shaksigii, sirhaafan nicmayn, ficlaalan ey sarhafatan, qiyaaskii saasaa laga rabay, faclalatan. Wa hiya sarhafadu annicmatu wa xusnu alghidaa, waa nicmada iyo wa xusnu alghidaa, quudka wanaagsan. Qofku quud iyo raashin wanaagsan hadduu iska haysto ayaa la yidhaha sarhafa. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: sarhaftuhu maa shi'tu min sirhaafi xataa idaa maa saara daa acraafi kalkowdali lmashduudi bilikaafi. Sarhaftuhu Shaksigii waan u nicmeeyey. Maa muddadii shi'tu aan doono min sirhaafin nicmayn ayaan u nicmeeyey. Maxalushaahidka gabayga hadda laga deliishanayo waxaa weeye sirhaaf. Sirhaafka waxaa weeye waa ficlaal, waa faclalo ficlaal ku timid, waa shaad. Xataa idaa maa saara daa acraafi, ilaa uu ka noqday nin baar uu ka soo baxo, dhogor iyo tin weyn uu ka yeesho, kalkawda lilmashduudi bilikaafi, faras la kooreeyo kale uu noqday, sintuu joog iyo dhir iyo xoog ka qabo. Intaasaan quudinayu yidhi, intaasaan quudinayo. Xataa idaa maa saara daa acraafi kalkawda lilmashduudi bilikaafi, ilaa faras la kooreeyey oo koorihiisa lagu xiray oo kale uu noqday jooggiisa. Intaasaan quudinayu leey. Wamaa iladii kii ulxiqa huwa maaga bifaclala la haleeshiiyana, maxduwun bihi maagaas waxaa isagana la raacsiiyey fii binaa'i almasdari, masdarka dhismihiisii, xadwahu xadwa faclala, faclala raacintiisii ayaa la raacsiiyey oo isagaa la qaabishiiyey. Muxuu kala jeedaa hadalkan sheekh? Muxuu kala jeedaa awsaan waxaa jirta faclalihii u eg, laakiin haddana faclalihii aan ahayn, laakiin xagga masderka iyo mudaarica iyo arrimo kale lagu haleeshiiyey, laakiin isku wasan aan ahayn. Awsaanta noocaas oo kalea iyaguna faclalihii ku xugum noqonayaan, faclalihii ayay ku xugum noqonayaanoo faclalatan ayaan ku keenaynaa qiyaaskeeda. Wadaalika midkaa mulxaqa ah ee la haleeshiiyey naxwu zalzala, zalzala waa lulay, zalzalatan waa mulxaq bifaclala. Ilaa waa tii masaladan oo kale basriyiinta iyo kuufiyiinta isku khilaafsanaayeenoo kitaabka bilowgiisaanu ku soo qaadan. Marka kan lama dhihi karo yacni waa faclalo xaqiiqi ah, waa mulxaq, mulxaq wey. Haddana mulxaq ha noqdee masderkii isku dariiqay ku imanayaan, hal waddo, zalzalatan faclalatan. Wa xawqala wuu weynaaday, xawqalatan faclalatan. Xawqalana faclala ma ah, xawqalana faclala ma ah, waaba foow calow, foow calaa wasankiisii, laakiin waa isku masder maadaama mulxaqaadkiisa uu ka mid yahay. Ey kabira wuu weynaaday, ey kabira wuu weynaaday. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinu, fi sinni waajibu wate kabira la leeyahay. Ey kabira wuu weynaaday. Wajahwara, wajahwara wuu qayliyey, fii kalaamihi hadalkiisii dhexdiisa ayuu ku qayliyey, jahwaratan faclalatan. Jahwara fiiri, faclala ma aha, isku miisaanna maa, shaqana iskuma laha, laakiin waa mulxaqaad, maadaama mulxaqeeda uu yahay nidaamkii masderkii faclalatana lagu keenay. Wabaydara wuxuu daaweeyey addaabata daabaddii baydaratan. Baydara fiiri, faclalo shaqo kuma laha, waaba faycala, soo ma aragtid, faycala waa faclala shaqo kuma laha, laakiin maadaama mulxaqaadkii faclalo ay tahay masderkii waxaan ku keenaynaa baydaratan faclala. Wa rahya alcamala shaqadii ayuu xumeeyey, rahyatan, rahya'atan xumayn. Wasalqaahu qoorqoor u riday, salqaatan qoorqoor u ridid. Fa haada almadkuuru kan la soo sheegay kulluhu, kullulmadkuuri midkan la soo sheegay kulligiis, calaa mihaali faclalatin, calaa wasni faclalatin, faclala wasankiisu ahaaday waxaan aanu soo sheegin o dhan. Wa huwa wasankaasina alqiyaasu isagaa qiyaasa fiihi fii masdari faclala, masderka faclala wasankaas unbaa qiyaas ku ah, waa faclalatane. Faqad xaqiiqee jaa'a waxaa yimid minhu faclalihii xaggiisii waxaa ka yimid shay-un xoogaa ayaa yimid, calaa mihaali ficlaalina ku yimid oo dariiqii khilaafay wey. Xoogaa ayaa ficlaal xagga naga aaday, xoogaa ayaa waddo shaadshaada iyo luuqluuq naga aadaa jira oo ficlaal ku yimid. Walaysa ficlaalkaasina bimudaridin mid qiyaasoobaya ma ahan. Waa saas wey madhabkii Ibnu Maalik, qiyaas ma aha ficlaal. Faclala haddayba tahay qiyaaskiisu waa faclalatan. Qaaluu waxay yidhaaheen carabtii zalzala wuu lulay zilzaalan, maxaan leenahay? Waa shaad, shaad wey. Zalzala wuu lulay zilzaalan. Wa qalqala wuu lulay qilqaalan.
Waxawqala wuu weynaaday xiiqaalan. Qaala shaaciru, kii gabyaygaa wuxuu yidhi, qalqalada waxay kale ku timaadaa ereyga xuruufulqalqala marka la qalqalaynayo cilmiga tajwiidka, ba'dii oo kale iyo faidaa faraqta fansaba fansaba, iyadana qalqala waa la yidhaha, qalqala liannahu taxarugaa ku jira, sawdkii dhaqdhaqaaq samaynaya marka kaa naftiisana qalqala waa lagu idlaaqaa. Wixii la ruxana qalqala waa la yidhaha, qalqala wuu ruxay iyadana waa la yidhaha. Waxawqala wuu weynaaday xiiqaalan weynin. Qaala shaaciru, ninkii gabyaygaa wuxuu yidhi, waa Ru'batu bnu lcajaaj ayay u nisbeeyeen gabaygaas, Ru'batu bnu lcajaaj. Yaa qowmi qad xawqaltu aw danowtu wa sharu xiiqaali rijaali almowtu, ma lii idaa ajdibuhaa saa'aytu, akibarun gayaranii ambeytu. Wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkaygiiow, qad xaqiiqee xawqaltu waan weynaaday, aw amase danowtu ama waa u dhowaaday weynin. Wa sharu xiiqaali rijaali, ragga weyninkoodana waxaa ugu shar badan almowtu, qurbulmowti, geeri inuu u dhowaado. Markaad geeri u dhowaato markaasaa weynin ugu shar, waa weynin meeshii ugu dambaysay, gabow meeshii ugu dambaysay. Wa sharu xiiqaali rijaali, ragga weyninkooda kan ugu sharta badan almowtu, qurbu lmowti, waa geeri ood u dhowaato. Mar haddaad geeri u dhowaato meeshii ugu dambaysay oo da' ah ayaad maraysaa. Ilaa sanadkii kuu soo kordhaba waxaa weeye waa sii daciifi uun. Marba haddii 40 baad dhaafto waxaa weeye wixii ka sii dambeeyaba waa sii tukubi, waa buurta waa ka sii daadegi, buurta waa ka sii daadegi, hoosa u socota, buurta waa ka degi. Wabnu 50 faata canhu sibaahu fayaraahu kaannahu axlaamu, uu yidhi nin shaacir. Wabnu 50 uu yidhi, ina kontonaad, 50, 50 hadduu gaaro qofku, faata canhu sibaahu, dhallinyaronimo waa ka tagta uu yidhi. Fa yaraahu kaannahu axlaamu, dhallinyaronimadii hadduu gadaal u fiiriyana calwasaadu u maleeyaa, wuxuu ka hayo male. Cumrigii gadaal haddaa usii fiirisid waxaad ku riyootoo kale. Adduunyadu waa iska sidaas, waxaad ku riyootay wayuu yidhi, gadaal markaa u fiirisid wixii aad soo martay. Faidaa ziida bacda dalika cashru balaga algaayata alatii laa yuraa. Maayo waxaa ka sokeeyey 50 uu yidhi, 60naa ku xigay. Wabnu 60 sayarathu layaali hadafan lilmanuuni fahiya sihaamu. Ibnu 60 hadduu yahay qofkuu 60 gaaruu yidhi, sayarathu layaali, habeenadii waxay ka dhigayaan hadafan lilmanuuni wahiya sihaamu, geeriyaa gamuun u haysatuu yidhi 60 hadduu gaarana. Qaansadiisii waa loo tooxday, waa tooxan tahay qaansadiisi, gooray ku dhici doontuu sugayaa 60 hadduu gaaro. Wabnu 70 caasha maa qad kafaahu uu yidhi, 70 hadduu gaarana in ku filan waa noolaaday, in ku filan waa noolaaday. Wactaratu wasaawisu wasaqaamu, wactaratu wasaawisu wasiqaamu, waana cumriga waswaaska iyo imaanayuu yidhi isku dhexyaaca meesha imaanaysa. 70 hadduu gaaro oo cumriga waswaaska iyo caqligii uu daciifayo. Faidaa ziida bacda dalika cashru balaga algaayata alatii laa turaamu uu yidhi, hadduu 10 ku darsado 80 uu gaarana waa gaayo wuxuu yidhi aan la jeclaysan uu gaaray, cumri aan la jeclayn 80 hadduu gaaro tabartiyaa sii baaba'aysa. Wabnu 90 laa tas'alnii canhu yidhi, 90 jirna hay weydiinba. Wabnu 90 laa tasalnii canhu, 90 hadduu gaaro wuxuu yidhi hay weydiin. Fabnu 90 maa calayhi kalaamu, kaas hadalba ma lahu yidhi, kaas lagama hadlayo. Faidaa ziida bacda dalika cashru fahuwa xayun ka mayitin wasalaamu. 90kii hadduu 10 ku darsado oo 100kii uu xiruu yidhi, 100 hadduu xiro fahuwa xayun ka mayitin, qof nooloo meyda waayuu yidhi. Kaas waa meyd uun nolol la isaga sheegayo, waa la rogrogahay, saxaradii ka qaad, kaadidii ka qaad, bal ha loo qubeeyo, waa iska meyd la gedgedinayo yidhi. Marka cumrigu saasuu u socdaa, waxaa weeye waa iska dhalanteed adduunyadan lagu nool yahay waa xayaato iska dhalanteeda. Haddii lagu daayo oo ayaan lagu daayona, sidii carruurtii loogu qubaynayo loo gedgedinayo caanaha afka loogu habayo, saasaa caanaha afka loogu shubo.
Caana afka lagu daadina. Haddaadba habkaas qaadatid, haddaadba cabtid oo jeenanka aad qaadatid, saasaad isaga laabanaya. Haddii maalmo lagu kaadiyo lagu sugo wey, haddii kalena dafidaaba badanba ama lagu dafay adoo dhallinyaraad dhimanaysa, dafidaaba badanba, haddii kalena waa lagu dafaa. Hadda ka waran waxaa la yidhi nin waayeela nin dhallinyaro ah uu u xiirayaa la yidhi. Warmaandhow ii xiiruu yidhi. Marka ninka waayeelka madaxa hadduu fayday, ciraa ka buuxda, madaxii waa cadya. Kii dhallinyarada ahay wuxuu yidhi, alla maxaa mawd beer u bislaatay buu yidhi. Tii intii wada caddeed u arkay, mawd maxaa beer u bislaatay buu yidhi. Yacni wuxuu asagu ula jeedaa qofka marba haddii madaxii uu caddaaday, malakumuudaa soo haya, beeraa meeshaan ka bislaatay yidhi, malakumuud beeraa u bislaatay yidhi ninka dhallinyarada ah. Odagii marka wuxuu yidhi, baandhahay cardunkana waa ku cunaahuu yidhi, iska jir. Cardun waa taqaana soo maaha? Waa yani baalka laantu intay carduntoo aysan bislaanin wey, jilcansanta. Baandhahay cardunkana waa ku cunaahe iska jir uu yidhi. Yani malakumuud sakiiradana waa dafaahu yidhi naftiisa, beera bislaatay aniga haydhihin uu yidhi. Meeqaa dhallinyarada intaas uu laynahayaa, mowd iyo shaqo kuma laha, mowdku shaqo kuma laha da' iyo qofba wakhtigiisu suganaya, ama dhallinyaro maaragtaa da' noqo, isku mid, isku mid waay. Marka gabaygan waxaa laga daliishan hadda wa sharu xiiqaali rijaal, xiiqaal, xiiqaal ficlaaluu ku yimid, soo ma aragti? Xiiqaal waa xawqala awsaantii la haleeshiiyey, faclala, faclala awsaantii la haleeshiiyey, maxaa la rabay? Faclalatan, xawqalatan in lagu keeno. Gabyaygan marka wuxuu ku keenay xiiqaal, ficlaal, waa shaad, shaad. Marka gabaygan waxaa ka horreeyey maalii maxaa igu dhacay oo ii sugnaaday uu yidhi, idaa ajdibuhaa wadaanta markaan soo jiidayo, saa'aytu aan qayliyay oo aan leeyahay wadaanta markaa ceel ka soo bixinayo, ewel xoogaan u soo bixin jiray, waa soo dhifan jiray, waayahan waxaan keenuu yidhi inaan aadaarayo markaan wadaanta ceel ka soo bixinayo. Maa lii idaa ajdibuhaa saa'aytu akibarun khayaranii, mada'a i beddeshay yuu yidhi, ambeytu mise gurigaa i beddelay yuu yidhi. Yaa qowmi qad xawqaltu ow danowtu washaru xiqaali rijaali almowt uu yidhi. Marka waqad xaqiiqee qaaluu waxay yidhaaheen carabtii azalzaalu waalqalqaalu bilfatxi ayay ku yidhaaheen, oo mararka qaarna fa'dii kor dhigeenoo meeshii zilzaal iyo qilqaal laysku ogaa ayay fa'dii kor dhigeenoo yidhaaheen zalzaal iyo qalqaal. Wadaalika kamaa sidii fataxuu altafciila faa'a atafciili, fa'da tafciil siday u kordhigeen oo tafciil siday u yidhaaheen fa'dii kordhigeen ayay kaasna fa'dii kordhigeen oo yidhaaheen zalzaal iyo qalqaal. Laakiin waa naadir wey, naadir wey. Marka wa qiyaasulmasderi, masderka qiyaaskiisii min facala, facala xaggiisa laga qiyaasto, facalahaasoo saxiixi laami, laamkiisu uu saxiix yahay, tafciilun, wa muctalihaa oo min muctalihaa, facalahaasoo muctalolaamka xaggeedana laga qiyaasto masderkana tafcilatun, naxwu callama waxbuu baray tacliiman, wakadaba wuu beeniyey takdiiban, wazakkaahu wuu dahiray taskiyatan, dahirid tafcila, waqawaahu wuu xoojiyey, waa muctalolaamkii, taqwiyatan. Walam yaji ma imaanin min almuctalilaami, muctalolaam xaggiisa shay-un kama imaan, calaa gayri tafcilatin, tafcila wax aan ahayn kuma imaan. Hadduuba facala muctalolaam yahay, tafcila bisu ku yimaada, ilaa maa iyoladii kii maahane nadara huwa maagu naadir noqday oo min qowlihi shaacirkan hadalkiisa uu yidhi baata tunazii dalwahaa tanziya kamaa tunazii shahlatun sabiya. Baatat islaantii waxay ahaatay tunazii inay lulayso dalwahaa wadaanteeda tanziyan lulid, oo yacni wuxuu leeyay markay wadaanta ceelka ka soo baxayso waa la jaraynaya uli, wadaanta waa la jaraynaya, xoog uma soo bixin karto wadaanta. Kamaa sidii tunazii shahlatun cajuusadu ay u lusho sabiyan saqiirka. Haweenay cajuusa haddii la yidhaha boodbooti cunug yarka say ula gariirayso, saasuu wuxuu yidhi wadaantii ula gariiraya ceelka markay ka soo saarayso wadaantii. Baatad waxay ahaatay haweenaydii tunazii inay lulayso dalwahaa wadaanteedii tanziyan lulid. Xaggee laga deliishan? Tanziyan nazaa uu ahaa, waa facala u muctalolaama. Maxaa laga rabay? Tanziyatan, Tafcilatana laga rabay tanziyan oo tafciiluu ku keenay tafciil, kamaa sidii ay u lulay tunazii shahlatun cajuusadu sabiyan saqiirka ay u lusho, haweenaydii cajuusada ahayd siday u lusho. Shahlatun waa yacni erey haweenka khaas ku ah. Shahlatun ninka hadduu gaboobo cajuusaa la yidhaha, laakiin shahlun lama yidhaha, shahlun lama yidhaha. Oo inta ta'da ka dhaaftid ma dhehaysid rajulun shahlun. Ereyga shahli waa kelimatun mukhtasatun binnisaa. Ama haddaad leedahay ninka raggu waa cajuus oo waayeelu noqday, rajulun cajuuzun dhe, laakiin hadhihin rajulun shahlun, hadhihin. Islaantaad waxaad leedahay imra'atun shahlatun, naagtuu khaas ku yahay ereygan, ragga looma isticmaalo. Fa haadaa kan wasankan calaa tashbiihi lmuctali, muctalka shabihiddiisa ayuu ahaaday bisaxiixi, saxiixii lagu shabbahay. Oo ninkan shaacirka ahi muctalkii wuxuu ka dhigay sidii saxiixii ayuu ka dhigay, ilaa saxiixa tafciil lagu keeni jiray, facala markay saxiix tahay ee tafciil lagu keeni jiray. Kamaa sidii shubbiha saxiixu saxiixiiba bihi bilmuctali loogu shabbahay, fii qowlihimna loogu shabbahay, carabta hadalkooda yidhaaheen dakarahu shakhsigii wuu xasuusiyey tadkiratan. Oo nidaamkaas markaas maxaa la sameeyey? Saxiixii waxay ula mucaamaloodeen sidii inuu muctal yahay oo kale, ilaa muctalkaa tafciilatan lagu keeni jiray. Wabasarahu waxbuu tusiyey tabsiratan. Wa ilaa haada almacnaa macnahanuu ashaara sheekhu biqowlihi hadalkiisa uu ku ishaaray walilcaari ilaa aakhirihi markuu dhahay. Waqad yajii'u facala inuu yimaadaa la arkaa calaa ficaalin, facalihii aan isku ogeyn hadduu saxiixulaam yahay tafciil ku keen, hadduu muctalulaam yahana tafciilatan ku keen, inuu ficaal ku yimaadaa la arkaa. Naxwu kadaba wuu beeniyey kidaaba, wakadabuu biaayaatina kidaaba, waa shaad wey markaa, shaad uu noo noqon. Wa kallama wuu la hadlay kilaaman, bal fiiri shaadnimada, kilaaman ficaalan, facala oo ku imanaysa ficaal. Wa calaa tafcaalin inuu ku yimaadana waa la arkaa, liqasdi takhiiri badin qasadkeedana uu ugu yimaado. Waa mubaalaqa fii wuquuci alficil, ficilka dhiciddiisa oo lagu xeel dheeraanayo. Naxwu sayara waa socod badiyey tasyaaran socod badin. Wadawafa wuu dawaaf badiyey tadwaafan. Wajawala waa wareeg badiyey tajwaalan. Badintaas haddii lagala jeedo tafcaal waa ku yimaadaa, laakiin waa shaad shaad. Waman yasil bitifcaalin tafacala walficaala facala faxmadhu bima facala. Waqad yujaa'u bitafcaalin lifacala fii takhiiri ficlin katasyaarin waqad jucila maa lihulaasiyi ficiila mubaalagatan wamin tafaacala aydan qad yuraa badala. Waman yasil qofkii la xiriiriya tafacala wasankii la dhihi jiray bitificaalin tificaal la xiriiriya, walficaala ficaalna facala la xiriiriya, faxmadhu shakhsigaas bimaa ayoladii kii uga mahad celi facala huwa shakhsigu uu sameeyey. Ama maada ka dhig masderiyo, waxaad tidhaha faxmadhu shakhsiga uga mahad celi bimaa facala bificlihi, falkiisa uga mahad celi, falka uu sameeyey uga mahad celi. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah ullahu tacaala saddexdan beyd kulli wuxuu rabaa inuu uga hadlo wixii shawaadahoo dhan uu meeshan ku soo arooriyey, shaadoo dhan hayru hulaathi shaadkiisii oo halkan sheekhu ku soo arooriyey raximah ullahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu waman yasil qofkii la xidhiiriya tafacala bitificaalin la xidhiiriya, walficaala ficaalna facala la xidhiiriya, faxmadhu shakhsigaa uga mahad celi bimaa facala bificlihi, falkiisa uga mahad celi. Wuxuu la jeedaa sheekhu qofkii tafacala tificaal ku keena. Tafacala maxaan isku ogeyn? Hee ha jirta tafaculan soma heertaa ulmasiida wey, heertaa ulmasiida waxaan isku ogeyn taxamala taxamulan, tacallama tacaluman, takallama takal, saasaan isku ogeyn tafaculan in lagu keeno. Haddaad aragtid qof marka tafacalihii tificaal ku keenay, faxmadhu bimaa facala, hala dagaalinuu ku leeyay sheekhu, weerar ha ku qaadin. Tafacala tafaculanay ku iman jirtay qiyaaskii saasaan ogeyne, tificaalan maxay tahay tafacala ha dhihin, ha la murmin, waa toosan yahay. Leanna waxaa weeye carabtii waa laga maqlay isagoo shaada.
Tafacalo oo tifacaal ku timid carabtiyaa laga hayaa, shaadba ha noqdee. Qofku wuxuu carabtii kalaamulcarab wax laga maqlay oo lagu arkay ayuu ku hadlay, maxaad ula dagaali marka? Sida aadan ula dagaalayn qofkii yidhaaha xasiba wuu maleeyey yaxsibu, xasiba wuu maleeyey, ilaa laba weji ku iman jirtay, yaxsabu oo qiyaasa iyo yaxsibu iyo shaada. Qofkii yidhaaha xasiba wuu maleeyey yaxsibu, ma la dagaalaysid, ma canaananaysid, bal waxaad leedahay waa mahadsanta, luqa la yaqaanaad ku hadashay. Kana sidoo kale waa mahadsantaad leedahay, lanno luqa la yaqaan waa shaadba ha noqday, luqa la yaqaano. Oo tafacaladiya waxay shaadkeeda ugu timid tificaal ayay shaadnimo ugu timid, tificaal ayay ku timid. Waxaa kaloo sheekhu haddana uu ku yidhi walficaala ficaal qofkii isagana facala la xidhiiriya faxmadhu bimaa facala isna. Oo maxaan isku ogeyn facala hadday saxiixulaam tahana tafciil, muctalulaam hadday tahana tafcilatan, qaanuunkaasaan isku ogeyn. Qofkii qaanuunkii oo dhan inta ka baxay facala ficaal dhinacaas la aaday, ha la dagaalami, leannahu isagoo shaaduu ku yimaadaa sida waa shaad carabtiyaa sida looga maqlay. Wakadabuu biaayaatina kidaaba, facala ficaala kidaaba ficaala, qur-aankiyaaba lagu arkay, maxaad ula dagaalami marka? Waa samaac shaad wey. Waqad yujaa'u in la yimaadaa la arkaa bitafcaalin tafcaal wasanka la yidhaaho lifacala in loola yimaadaa la arkaa fii takhiiri ficlin ficilka badintiisiina lagula yimaado, wadaalika ka tasyaarin socod badin oo kale. Waqad yujaa'u bitafcaalin in lala yimaadaa la arkaa lifacala loola yimaado fii takhiiri ficlin ficilka badintiisiina lagula yimaado, wadaalika tasyaarin socod badin oo kale. Weli sheekhu khayru hulaati shaadkiisii uu noo sheegayo, wuxuu ku leeyahay facala facala hadda shaadkeedii muxuu noogu sheegay? Ficaal inay ku timaado noo sheegay. Wuxuu haddana ku leeyahay facala waxaa dhici karta mararka qaar tafcaal inay ku timaado, iyadana maxay noo noqonaya? Shaad, liannu facala saxiixu laam hadday tahay tafciil, muctalulaam hadday tahana tafcilatan. Ama haddaan aragno facala oo tafcaal lagu keenayo waa shaadaan leenahay. Laakiin weliba sheekhu shaadkaas tafcaal facala marka lagu keenayo wuxuu shardiyey fii takhiiri ficlin, fii mubaalaqati ficlin. Oo haddii mubaalaqa lagala jeedo macnihii ku xeel dheeraanaysid, maxaa ka mid ah? Tasyaar, sayara wuu socod badiyey tasyaaran, facala oo tafcaal ku timid. Dawafa dawaafkii uu badiyey tadwaafan tafcaal. Jawala waa wareeg badiyey, wareeggii ku xeel dheeraaday, tajwaalan tafcaalan. Marka facalada haddii mubaalaqa lagala jeedo, mubaalaqa fii wuquuci alficli haddii lagala jeedo, tafcaal way ku timaadaa shaadnimo. Waana madhabka uu doortay sheekheennu, sheekheennu madhabka uu doortay wey raximahu allahu tacaala, waa madhab alfaraa wa gayrihi min alkuufiyiin, madhab alfaraa wa gayrihi min alkuufiyiin. Amaa basriyiinta iyagu waxay qabaan wasanka tafcaalka hulaathi bisuu ku yimaadaa, oo ficilku mar hulaathiga aha mastarkiisii marka lagu mubaalaqoonayo ayaa tafcaal lagu keenaa. Saara waa socod badiyey tasyaaran tafcaalan, daafa waa dawaaf badiyey tadwaafan. Marka tadwaafan waxaa iska leh daafa oo hulaathi ah, tasyaaran waxaa iska leh saara waa socdoo hulaathi ah, ee sayara oo facalahu khayru hulaathiya maba lahanba. Waa madhabkii basriyiinta. Wabihulaathiyi khasa ahlulbasra dalwasna kalwasfi lada alkahra, waa kii yidhi ninka shaacirka masalada markuu ka hadlayay. Wabihulaathiyi hulaathi ayay khasa ahlulbasrati, ahlulbasra hulaathi ayay ku khasiseen dalwasna wasankan tafcaalka ah, kalwasfi lada alkahrati, waa markii mubaalaqa iyo kahra ay rabaan hulaathigii ku khaas yeeleen qolada basriyiintu, oo waxay leeyihiin tasyaar laysa min sayara oo facalaa kama iman, bal min saaruu ka yimid. Saara waa socod badiyey hulaathi mubaalaqa tasyaaran, daafa waa dawaaf badiyey tadwaafan.
Jaala waa wareeg badiyey, tajwaalan hulaathiyaaba iskale ku leeyahay ahlulbasra. Marka masaladu waa masalo kuufiyiin iyo basriyiin loogu kala jabay waay masaladu. Sheekheenna laakiin muxuu raacay? Ikhtaara madhab alfaraa'i waalkuufiyiin. Sheekhii la dhihi jiray Faraa iyo kuufiyiin ayuu isagu doortay. Amaa heer Basra waxay leeyihiin wasanka tafcaal hulaathiya iskale, waa hulaaثi oo lagu mubaalaad. Markaasay yidhaaheen wabihulaathiyi khasa ahlulbasra dalwasna kalwasfi lada alkahrati. Markii kahra la doonayo hulaathiya iskale leeyihiin. Waqad xaqiiqee jucila waa la yeelay maa masderkii, masderkaasoo lihulaathiyi saddex xarafle u sugnaaday, ficiilaa ayaa laga yeelay, mubaalaqatan liajli mubaalaqa, ku-xeeldheeraasho darteed ayaana looga yeelay. Waqad yuraa ficiilaha in la arkaa dhici karta bedelan xaaluu yahay ficiiluhu mid ka beddela min tafaacala, min masderi tafaacala, tafaacala masderkiisa asagoo ka beddelana in la arkaa dhici karta aydan laabashay sidii horeo kale. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqad xaqiiqa jucila waa la yeelay maa masder, masderkaasoo lihulaathiyi saddex xarafle u sugnaaday, ficiila ayaa laga yeelay. Oo maxaa looga yeelay? Mubaalagatan liajli mubaalaga, ku xeeldheeraasho darteed. Weli sheekha awsaantii shaadka ahayd ayuu noo sheegayey. Wuxuu sheekhu ku leeyahay wasan waxaa jira ficilkii hulaathiga ayaa waxaa dhici karta mararka qaar carabta inay ku keenaan ficiila masderkiisii, waana ficil hulaathiga ogow. Ficilkii hulaathiga ahaa masderkiisii ayaa dhici karta ficiila inay ku keenaan, laakiin bishardi mubaalaqa markay ula jeedaan. Khasahu wuu ku khaas yeelay, khisiisa aad ugu khaas yeelid, si aad uu ugu khaas yeelay, ku mubaalaqooday. Khasahu khisiisa, xahahu aaduu ugu boorriyey, xisiisaa boorrin ziyaado ah. Ficiila waa mubaalaqa markay ula jeedaan. Hulaathigii markii lagu xeel dheeraanayo ficiila ay ku keeneen, waa shaad isaguna. Waqad yuraa ficiilaha in la arko ayaa dhici karta bedelan xaaluu bedel ka yahay min tafaacala, min masderi tafaacala aydan sidii hore kale. Oo wuxuu ku leeyahy sheekha ficiilahan aanu nidhi hulaathigiiyaa ku yimaada, mararka qaar waxaa dhici karta tafaacalihii aan soo barannay inuu shaad isaguna ficiilo uga yimaado. Idan wasankan la yidhaaho ficiila waa wasnun mushtarakun bayna ahulaathiyi wa gayri hulaathi. Hulaathigiina waa ku yimaadaa, shaadu ugu yimaadaa, hayru hulaathina shaadu ugu yimaadaa. Waa tafaacale, tafaacala oo ku imanaya ficiila ku imanaya. Taraamow waa istuuriyeeyeen, rimiya ficiila, ficiila ay ku keeneen. Waa tafaacalo marka ficiila lagu keenayo fiir, waa shaad shaad. Algaradu muraadka min haadihi tan laga muraadayo, taasoo al abyaati ee abyaadda ah, atanbiihu baraarujin wey calaa maa ayoladii kii laysku baraarujiyo shadda huwa maaguba shaad noqday oo min majii'il masderi masderka imaatinkiisii ah min tafacala uu ka yimaado calaa tificaalin uu ku yimaado. Oo abyaaddan muraadka laga leeyahay wixii shaad oo dhan in laysku baraarujiyo wayay ka mid tahay. Tafacala oo ku imanaya tificaal waa shaad, ka tiximaalin, taxamala tiximaalan, taxamala tiximaalan. Wa min facala uu ka imanayo masderkaoo calaa ficaalin uu ku imanayo, ka kidaabin, wakadabuu biaayaatina kidaaba, ficaal. Wa calaa tafcaalin uu ku imanayo fi takhiiri, badinta dhexdeeda uu ugu imanayo, wadaalika ka tasyaarin, aabbihiisuu ku raacay, waana madhabkii kuufiyiinta, waa inuu iska leeyahay hayru hulaati, inuu iska leeyahay tafcaal. Waqad xaqiiqee taqadama waxaa soo hormaray dikru daalika shaadi, shaadkaas xusidiisa waa kii sharaxa hadda noogu soo sheegay Badrudiin. Wa min majii'i lmasderi, masderkii imaatinkiisii ah min ahulaathiyi uu ka yimaado calaa ficiilaa, ficiilaa uu ku yimaado. Muxuuna ugu iman? Liqasdi lmubaalaqati, liajli qasdi lmubaalaqa, ku xeeldheeraasho qasadka darteed uu ugu yimaado. Naxwu xahahu wuu boorriyo, xisiisaa boorrin aad uu ugu boorriyey. Xaha fiiri oo hulaathi ah, Ayaa waxay ku imanayaan xisiisa ficiila ayay ku iman. Wakhasahu, wuu khaas yeelay shaygii khisiisa ficiila khaas yeelid. Wa fii xadiidi Cumara, xadiiskii sayidina Cumar waxaa ku sugnaa radia allahu tacaala canhu: lowla alkhiliifa, khaliifnimada ma ahaateene, la adantu asalaata, salaadda waa addimi lahaa. Yacni madaxweynaha iga mashquulinaya, ilaa madaxweynuu ahaa jiray sayidina Cumar, madaxweynahaas iyo hawshaas aan ku mashquulsanahay ma ahaateene aadaanka aniga addimi lahaa shanta salaadood. Waa fadliga aadaanku leeyahay uu ka hadli markaa. Fadliga aadaanku leeyahay la igagama hormareen aadaanka salaadaha, laakiin mashquulka khilaafaddii, arrimihii khilaafaddii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii ummadda ayaan ku mashquulsanahay. Maxaa lagala jeedaa khiliifa? Khiliifa waxay ka yimid min khalafa. Khalafa khaliif u noqday, khiliifa, khiliifa. Wa min masdari, wa min majii'i lmasdari, masderka imaatinkiisii a min tafaacala uu ka yimaado calaa ficiila uu ku yimaado, ka rimiya, taraamow waa istuuriyeeyeen, rimiya istuuriyeyn. Waqad xaqiiqe taqadama waxaa hormaray dikruhu, dikru daalika shaadi, shaadkaa xusidiisii uu noo hormaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala.